Waxaa meesha kasii wadaynaa qisadii imaamkii weynaa, imaam daari alhijra, Imaam Malik ibn Anas, imaamkii dhihi jiray: "Kullun yu'khadu min kalaamihi wayurad ilaa saaxibu hada alqabr." Qof walba hadalkiisa waa la qaata, waana waxaa laga qaata, waxna waa laga tagaa, ilaa saaxibu hada alqabr, qabriga qofka ku jiro hadalkiisa nabiga sala Allahu alayhi wasalam.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii saddexaad oo qisadii imaamkeena, imaam daari lhijra, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay imaamkeena siduu waxbarashada usoo bilaabay, culimmadiisa Rabiicat Alra'yi, Alhurmus, Alzuhriy, Naafic mawla Ibni Cumar. Yacni imaamkeena macalimiintiisa waxaa ka mid ahaa ardaydii Cabdullaahi ibni Cumar. Cabdullahi ibni Cumar yaa macallin ahaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Imaam Bukhaari markii la weydiiyey sanad waxaa ugu saxsan uu dhihi jiray Maalik, Naafic, Ibni Cumar. Waa silsila dahabiya waay. Maalik waa la yaqaanaa, Naaficna waa la yaqaanaa, Cabdullahi ibni Cumarna hadalba mar waa saxaabigaas. Imaamkeena marka intaasoo qofuudu wax ka soo bartay. Xalaqada dhammaadkeeda isweydiinay su-aal: imaamkeena goormuu bilaabi doonaa inuu asigana dadka wax baro, mise weligiisa wuxuu ku jiraa inuu wax barto? Su-aashaasna maantaan ka jawaabaynaa biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, imaamkeena culimmadiisa 70 ka mid ah ayaa waxay tiri: "Maaligow, waxaa la gaaray waktigii dadka ah baraysay, bas waay, caalimaa noqotay." 70 sheekh aa certificate siisay. Annaga haddaan hal shaada soo qaadano, doctoraa lii dhahaay, hal shaadaa soo qaatay. Ninkaana 70 caalim, 70 jaamaco kala duwan, madaahib kala duwan leh ayuu shahaada ka soo qaatay. Kulligoodna waxay isku raaceen Imaam Maalik waktiguu dadka wax baraayay in la gaaray, uu ka samaysta boos Masjid Alxabiibi Almustafaa sala Allahu calayhi wasalam. Tiira marka waxaa laga sameeyey masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Imaam Maalik raximah Llahu tacaala taladii macalimiintiisa wuu qaatay oo wuxuu yidhi: "Khalaas, waa u fariisana dadka inaan wax baro." Dadka wuxuu bilaabay marka inuu wax baro. Imaam Maalik marka wuxuu lahaa manhaj gooni ah, dadka kale dhan ka duwan, culummada kale haddaa aragtid ka duwan. Imaam Maalik markuu meesha soo fariisanayo wuu soo weysaysan jiray.
Wuxuu dhihi jiray xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma sheegaayey anigoo weyse qabin. Imaam Maalik wuxuu qoray kitaab la yiraaho Muwada. Runtii kitaabkaas jaanis badan uma helin, laakiin markaan Qaahira joogay ayuu Ilaahay jaanis ii siiyey. Corona faa'iidooyinkeeday ka mid tahay. Waa kitaab aada u qiimo badan runtii. Kitaabkaas waa wax badanaa ka faa'iidaysanaysaa, haddaa macallin u heshidne wayba kasii fiican tahaybo. Imaam Maalik raximah Llahu tacaala qof markuu rabo inuu u yimaado wuxuu ku imtixaami jiray kitaabka Muwada'a ma taqaanaa. Dadka imtixaankaas galay waxaa ka mid ahaa Alimaam Shaafici raximah Llahu tacaala. Lan Imaam Shaafici imaamkeena Soomaali haddaan nahay wuxuu arday u ahaa Imaam Maalik uu arday u ahaa. Markii hooyadiisa Maka keentay, kadibna Madiina loo soo diray, Imaam Maalik uu u yimid ka dalbaday inuu wax barto. Markaasuu yidhi, "Orod, cunug yaraa tahay, kitaabka soo baro." Imaam Shaafici uu ku yidhi, "Kitaabka waa aqaana, waa ku aqrinaa." Sidii uu kitaabka ugu aqriyay, sidii ayuu Imaam Shaafici u noqday arday ka mid ah ardayda Imaam Maalik. Imaam Maalik marka qofka u yimaado wuxuu dhihi jiray, "Kitaabka Muwada'a aqriyo," shardi aga dhigi jiray. Qiso yaroo cajiib oo ku saabsan Imaam Maalik iyo caruurtiisa. Imaam Maalik wuxuu lahaa wiil iyo gabar. Ilaahay amarkiisa wiilkiisa wuxuu ku mashquulsanaa ciyaartuu ku mashquulsanaa. Gabadhiisana kitaabka way xifdisay oo waxay samayn jirtay aabbaheeda maalintuu qof kitaabka u dhegeysanaya gadaalaysuu istaagaysa, way dhegeysanaysay, koray ka taqaanay kitaabka. Ya hadduu ardayga aqrinayo wax qaldo, aabbaha sometimes waxaa laga yaaba inuu iska mashquulo ama uu tarkiisinin, darbigiisuu garaaci, qob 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 qob. Aabbaha uu dareemaya, haye kusoo celi meeshuu dhihi jiray, wuu sixi jiray. Wiilkiisa maalin wuxuu soo maray marka asigoo sarwaal dheer isaga jiro, shimbir oo ku ciyaaraya ayaa wuxuu soo dhex maray xalaqada aabihiisa, guriguu u socday. Imaam Maalik marka hadal qiimo badan uu yidhi, wuxuu yidhi, "Fiiriya, waa kani wiilkayga waaye. Aladab adab Allah, qofkuu Ilaahay hanuuniyo aa hanuunsamaayo, qofkuu Ilaahay edbiyaane edab yeelanaayo." Imaam Maalik raximah Llahu tacaala wuxuu noqday caalim ummadda meel walba isaga imaanayso. Ikhlaasna way ka ahayd waxbarashadiisa. Siduu wax u baraayana si waxay ahayd ardayda soo jiidato oo xifdi iyo taxaddi ku jiro. Imaam Maalik ardaydiisa markay meesha joogaan, markuu imaamka hadlayo qof su'aal weydiin jiray ma jirto. Maalin maalmaha ka mid eh ninaa soo galay, su'aaluu weydiiyey. Ardaydaa wada fiirisay, laana imaamka su'aal lama weydiiyo waqtigaas oo kale. Markaasuu hadlay, markaasuu su'aal iska yaruu iska weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ciraaq maa ka imaatay?" Lan ahli Ciraaq weligood hadalka badan waa lagu yaqaanay iyo fowdada waa lagu yaqaanay. Imaam Maalik raximah Llahu tacala marka kalaaski ardaydiisa xataa wuxuu bari jiray aladab qabla alcilm. Waxaa kaloo la sheegaa imaamka mutawaadicu ahaay, haddii xaqa loo sheegana wuu qaadan jiray. Maalin maalmaha ka mid odaya u yimid, wuxuu yidhi, "Imaamow, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Xalaya xaaskayga waxaan ku dhahay, haddaa bisha ka qurxantihiid ama dayaxa ka qurxan tihid, hadduu dayaxa kaa qurxan yahay waa furan tahay. Naagtayda iyo dayaxayaa qurxan." Marka Imaam Maalik hoos uu fiiriyey, wuxuu yidhi, "Hadalkaas mar kale ha dhihin. Naagtaada iyo bishana bishaa qurxan, naagta waa kaa furantay, soo cesho." Imaam Shaafici kista dambe unbuu maqlay, duqiyuu ka daba tegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maxaa idin dhex maray adiga imaamka? Maxaa kaa gal? Waa ku barya, ii sheeg, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaystay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Saanaan ku dhahay naagtaada ikan." Wuxuu yidhi, "Dayaxaa qurxan oo igu dhahay." Imaam Shaafici wuu soo booday, wuxuu yidhi, "Maya, naagtaadaa qurxan, dayaxa." Ninkii carabka wuu xanaay, wuu maseeray, "Ma naagteeda aragtay?" Wuxuu yidhi, "May, may, may, Ilaaha wuxuu yidhi: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم." Ninku wuxuu soo bax, cunug yaraata kuma aqaana, imaamka uu noqonaynaa. Imaam Shaafici oo markaas arday ah iyo odaygoo socdana wada imaadeen. Arrintiyaa Imaam Maalik loo sheegay. Odaygii wuxuu ku yidhi, ninkaana saas igu yidhi. Imaam Maalik Shaafici uu fiiri, marka maxaa ku keentay? Ilaahay suu muusan dhihin uu yidhi, "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim"? Imaam Maalik sheekhii caalimkii loo soo wada istaagayo waay, cunug yaro oo wax ogeenaa tahay bax muusan dhihin. Wuxuu yidhi, ninkan wuxuu kuu sheegay waa sax. Wuxuu yidhi, "Akhta'a Maalik wa asaaba Shaaficiy." Allahu akbar! Imaam Maalik wuu qalday, cunugii yariiska oo ardayda Imaam Shaafici ahaa, Shaafici ahayna wuu saxay. Saasuu mutawaadic u ahay.
Imaam Maalik caalimkaasuu noqday ummadda dhan usoo wada istaagayso, laakiin ninka markuu caalim noqdo, darajo sare gaaro, waa la imtixaamaa. Dad cadow wuu leeyahay oo dad kale ku diraayo la imtixaamaayo. Haddaba Imaam Maalik imtixaanka la imtixaamay maxaa waaye? Arrintan la sheegaya Imaam Maalik in dharka laga siibay oo la garaacay oo garabka laga jibiyey, maxaa ka jiro qisadaas? Hadday jirtana maxaa loogu sameeyey? Su-aalooyinkaas dhanna waxaan ka jawaabaynaa Isniinta soo socoto. Ee waxaa noqotaa qofka u horreeya Isniinta soo socoto. Khayr Allah ku siiye. Hana iloobin kan iyo labadii ka horreysay inaad dhegaysatid iyo a'immadii ka horreysay. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jecla. Waa inuu Isniinta soo socoto. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayn, waxaa laga rabaa kow inaad dhegaysatid kani ku hore, ka faa'iidaysatid, kuna camal fashid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Usii gudbi walaalaha, waxaa laga yaabaa qof inuu ka faa'iidaysto. Waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Isniinta soo socota qofka ugu horreeya noqo.